Su-aasha maanta mid ka mid ah oo saa'ilku leeyahay, dadka xanuunsan ee bacda kaadida ku xidhan tahay sidee bay u dahaaro qaadanayaan? Dadkaasi laba mas'alaa la xiriirta say u tukanayaan, say u dahaaro qaadanayaan. Waa mas'alada dawaamu najaasa wa xamlu najaasa la yidhaahdo. Tahaaradu waa waajibaad, ama ha noqoto dharkaaga, ama ha noqoto goobtaad ku tukanayso, ama ha noqoto tahaara can xadath, ama ha noqoto tahaara can khabathin wa najaasa. Waajibaadkuna fataqu llaha ma statactum mooye, wixii aad awoodi weydo waa cafis, waadna ku tukan. Saa darteed hadday noqoto qaybta koowaad ee tahaara qaadashada, dee kaadidii hadday ka timaadda halkeedii caadiga ahayd wuu iska dhaqayaa, wuuna weysaysanayaa. Tuubadaa ku jirta iyo bahasha ku lamaanay ku dhacaysana salaaddiisa waxba uma dhimayso, tahaaradiisana waxba uma dhimayso. Hadduu gacanta kuwa taxaamilu najaasa yahayna waa lidaruura. Masaa'ilkaana asal waxaa u ah gabadhii dhiig furanku ku dhacay istixaadada ee la yidhaha ku tukato, maadaama ayna joogsanaynin qadarka daruurada loogu oggolaaday. Wabillahi towfiiq.